Sidaad hore iiga barateenba, sheeko yar oo gaaban ayaa maanta idiin sidaa. Sheekadana sidan ayay u dhacaysaa. Waxaa jiray qoys. Qoyska waxay dhaleen dhowr caruur ah. Marka wiil yar oo cidda ay dhashay ayaa aad waxa uu ahaa dadka mataqaanaa u xanaaqa badan. Markuu xanaaqo, mataqaanaa wax walba qaribaayo, qaylinaayo, mataqaanaa hadallo xunxun ee afkiisa ay kasoo baxayaan, madaxa derbiga ku garaacayo. Marka dambe aabihiis wuxuu yiri, "Kan waa inaan cashar baraa, sababtoo ah mataqaanaa xanaaqiisana aad u tiro badan yahay, ee dhibku geysanaya markuu xanaaqana aad ayay u tiro badan yihiin." Wuxuu sameeyey marka odayga wuxuu dhahay, "Aabbo, waxaan kaa rabaayuu yiri, mar walba oo aad xanaaqdid, ma aragtay, masaamiir taan inaa qaadatid, masaamiir box ka buuxdo inuu u keeno yiri. Masaamiirta inaa qaadatid yaa derbiga guriga ama deyrka guriga waxaa ku wareegsan alwaax. Alwaaxaasaan waxaan kaa rabaayuu dhahay, mar walba oo aad xanaaqdid inaad ku dhakabisid oo hal musbaar aad ku dhakabisid meeshaas." Bas, wiilka maalinta ugu horreysay aad buu u xanaaqay. Musbaarkii uu qabtay, deyrkii ayuu marba mid ku mudaayo uu ku garaacaa, burus inuu soo qaatay. Halkaas maalin keliya wuxuu dhakabiyey 32 masaamiir ah. Maalinta ku xigtay sidoo kale, maalinta ku xigtay sidoo kale, laakiin way kasoo yaraanayso, 32da ma aysan ahayn. Maalin dambe wiilkii isla isagii unbaa fikro, wuxuu is yidhi, "Xanaaqaaga aad u tiro batay, masaamiirtan aad meesha ku dhejinaysidna shaqo badan ayay kaaga baahan tahay, ileen inaad garaacdide, bal isdejiyo, xanaaqa soo yarayaray." Maalinba maalinta ka dambeysay waa uun xanaaqiisa waa uu sii yaraanayay. Masaamiirta meesha uu ku dhejinayay deyrkana waa ay sii yaraanayeenoo 32da uu ku bilaabo ma aysan ahayn. Bas, markii dambe maalinta ku xigtay, markay dhowr isbuuc kasoo wareegatay, wiilkii maba xanaaqinba, waxaabnana meesha kumuusan dhejinin. Markaasuu aabihiis inuu yimid, wuxuu dhahay, "Aabbo, maanta ma aanan xanaaqin, hal musmaarna kuma aanan dhejinin dayrka alwaaxa ku wareegsan." Markaasuu aabihiis wuxuu dhahay, "Marka waxaan kaa rabaa," yiri, "aabba, haddana inaad samaysiduu yiri, masaamiirta aad deyrka dhan aad ku dhadhejiso alwaaxeeda, waxaad samaysaa," yiri, "kasoo fufuji, mid mid uga soo fufuji." Markaasay tii wiilkii waa un guraa, waa un ka soo fujiyaa, waa shaqadii uu qabtay unaa dib loogu celiyey. Laakiin xanaaqiisa wuu yaraa degay oo sidii hore ma aho, nin cashar yara bartay ayuu u muuqday. Markuu kasoo fujiyey, wuxuu dhahay, aabbihii u yimid, "Aabahee, masaamiirta dhan waa soo fujinayuu yiri, oo dhowrka isbuucan meeshaas ku dhejinaya, waa kuwaana boksiga inuu kusoo riday." Markaasuu aabihiis wuxuu dhahay, "Namari marka aabba, deerka aan aadnay." Deerka ayay aadeen. Deerka markay aadeen, aabbihii wuxuu dhahay, "Haye, alwaaxan marka aan ku dhahayo yiri masaamiirta ku dhaji maalinta ugu horreysay siduu ahaa, maantana siduu yahay?" Markaasuu wiilku wuxuu yidhi, "Aabbo, maalinta hore liishuu ahaa, yacni hal musmaar kuma dhegsaneen, hal duleelna ma uusan lahayn, laakiin maanta meel walbo mataqaanaa duleel ayuu mataqaanaa yeeshay." Markaasuu aabbihii wuxuu dhahay, "Aabbo, marka waxaa waaye meeshaan xikmadda marka sheekada ku jirta." Markaan wuxuu yidhi, "Aabbo, ma ogtahuu yidhi, marka aad xanaaqdo oo aad hadallo xunxun tiraahdo oo aad derbiga madaxa ku garaacdo ood walaalaha kaa yar aad cayso oo aad u xanaaqdo, inaad qalbiyadooda sidaas u dhaawacayso. Hadda alwaaxi marka hore liishuu ahaa soomaha deyrka ahaa, hadda laakiin maanta maxaa ka wada muuqdo? Calaamado dhaawac ayaa alwaaxi ka wada muuqdo. Micnaheedana waxaa waayuu dhahay, sidaas ayaa dadka u dhaawacaysaa markay xanaaqdid." Teeda kale, xikmadda kale oo sheekadan ku jirta waxay tahay, u fiirso, marka aan xanaaqno oo aad u xanaaqno waa mararka hadallada ugu xunxun aan niraahno oo qofka aan ku niraahno, ugu jawaab celino, sababtoo ah waad xanaaqaysaa, wax alla waxaa samaynaysa mataqaanid. Markaas waxaad oranaysaa hadallo aad mataqaanaa u meeldayin, oo marka aad mataqaanaa xiskaagu soo dego oo aad yara qabowda, aad isleedahay, "Talow ma anigaas sidaa iri?" Laakiin markaas xaajada waxba lagama qaban karo. Waxaan waxba looga qaban karin ileen qofkii waxaad ku dhihi lahayd waad ku dhahday, hortiisa ayaa ka tiri markay xanaaqsayd. Marka adigoo i dhaawacay haddana inaa ii timaado i dhaho xanaaq ayaa iga keenay, markaasoo kale aniga waxaan dhahaa, ma ogtahay wixii caloosha ku jiro oo afka xadaa? Marka micnaheeda waxaa waaye wixii aad dhihi lahaydba markay xanaaqsanayd ayaa i tiraahda. Waana xilliyada qofka markuu xanaaqsan yahay oo kale waa waxa uu sheego, waa waxa calooshiisa ku jiro. Marka mar walba waan xanaaqsannahay, ilaan adduun ayaa la joogaa, waa laysku xanaaqayaa, reer ayaa laleeyahay, waa laysku xanaaqi karaa, walaal ayaa nala dhashay, waa ku xanaaqi karnaa, bulsho ayaan la dhaqmaynaa, waa ku xanaaqi karnaa. Laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay, mar walba oo aad aragto qof inuu kaa xanaajiye, si walba oo aad u dareemaysa qorkaas inaad ku furfurato oo aad hadal ku tiraahdo, dib bal inaad isu dejiso. Waxaa dhahdaa, "Bal mataqaanaa aan isdejiyo, hadhow ayaan qofkaan la hadlaya." Siiba dadka qoysaska ah markay isku xanaaqaan, waxaa fiican qofka ragga ah inuu iska dhaqaajiyo, si anaga xoogoo dumarka mataqaana aad iyo aad u qaylino. Ninka ragga waxaa fiican oo banaanka iskaga baxo, isagana haddii uu xanaaqo uusan mataqaanaa xaaskiisa hadal hadhow uusan ka meeldayin uusan ku oran. Dabcan xigmadda sheekadayda gaaban maanta waa naga inaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.